Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaab, sheekadani maanta waxay ku saabsan tahay wiil islaan ka soo xaday alaab. Kadibna islaanta ayaa u imaanaysa, alaabtiina waa ay ka qaadaysaa. Kadib markay alaabtii ka qaado, dil bay ugu daraysaa. Kadibna nin meesha ka arkaya oranaya, "Kadaa, aniga ayaa lacagta bixinaya." Kadibna ninkii ayaa weydiinaya wiilkii yar oo ka oranaya, "Hooyada miyay xanuunsan tahay?" Kadibna madaxa ayuu ruxaya isagoo ka wadahaa. Kadibna lacagta ayuu usoo saaraya, alaabtiina islaantii waanu ka iibinaya. Kadib islaantii ayaa ka oranaysa, "Mar dambe aagagayaan ku arag." Markuu alaabtii u iibiyey, waxa uuna ugu darayaa cunto, sababtoo ninka wuxuu ka shaqeeyaa meel cuntada lagu iibiyo. Cuntadii marka ugu daro, labadii markuu iskugu daro, waa uu siinayaa. Kadibna markuu gacanta ka geliyo, yarkii yaraa waa xishoonayaa, wejigiisana uu diidaya inuu soo fiiriyo. Hal mar ayuu wejigiisa fiirinaya, kadibna waa uu cararaya isagoo ka xishoonaya waxa uu sameeyey. Waxaa laga soo wareegay 30 sano. Weli ninkan wuxuu ka shaqeeyaa maqaaxidiisii. Ninkan waxa weye ninkii caawinayay wiilka yaraa. Kadibna nin ayaa u imaanaya, wuxuu oranaya, "Caawiya," waana caawin. Ninkii miskiinka ayaa cuntadii ay siinayaan oo ayuu ka oranayaa. Kadibna isagoo shaqadiisi shaqa maalmeedkiisa kaga jira ayaa halmar lagu soo boodaya, waanu xanuunsanayaa ninkan oo ah ninkii wiilka yara saaciday. Kadibna markuu saacido gabadhii uu dhalay,
Kadibna gabadhiisi ayaa aad iyo aad u naxaysay, iyada oo ka naxsan waxa aabaheed ku dhacay. Isla markiiba waxaa loola cararaya dhakhtarka. Dhakhtarka ayaana la geenaya. Dhakhtarka waxa uu sheegayaa. Gabadhii waxay la hadlaysaa faamiliga, iyadoo u sheegaysa inuu aabaheed xanuunsaday. Kadibna dhakhtarka ayaa u imanaya, waxayna siinaysaa lacagtii, waxaana lagu soo daray 792 oo lacagta Chiniiska. Kadib gabadhii oo murugaysan oo garan la meeshay lacagta ka keenayso ayaa hal mar waxa
Gabadhii waa ay yaabtay, waxayna ka yaabtay lacagta intaa leeg lagu soo dalacay meelay ka keeni lahayd. Isla markiiba dhakhtarka waxa uu u sheegay inay aabaheed maskaxda wax kusoo gaareen oona la rabo in si deg dega loo qalo. Lacagta intaa leeg meelay ka keentay iyaduna waa ay garan weyday.
Iyagoo iska hurda ayaa gabadhii hal mar soo baraarugtay, waxayna aragtay warqad miiska saaran. Waxayna ku aragtay waxay u qaadan weyday oo ah in lacagtii lagu lahaa ay tahay zero, yacni lacagtii.
Markay aragtay, isla markiiba waxay ku aragtay in lacagtii la bixiyey. Run ahaantii aad iyo aad ayay u faraxday, waxayna garan weyday qofka lacagtan bixiyey. Kadibna waxaa warqadda ku qornaa, "Wiil uu aabbahaa saaciday 30 sano ka hor ayaa lacagtan bixiyey." Waxayna soo xasuusatay wiilkii berigii uu aabaheed saacidayay oo yaraa, kadibna islaantu dilaysay, lacagtan uu aabaheed ku bixinayay. Run ahaantii wanaagga aad samaysay dib ayuu kugu soo noqdaa. Waxayna xaqiiqsanaysaa ninka lacagta bixiyey inuu yahay wiilkii yaraa ee berigii wax xadayay. Lacagta bixiyena nin kale ma aha ee waa isla dhakhtarka. Dhakhtarku waxa weeye wiilkii yaraa uu caawinayay ninkan hoteelka ka shaqeeya oo wax soo xadiyay, kadibna uu ka qaaday lacagtana ka bixinayay. Kadib waa la qalay, qaliinkiina waa lagu guuleystay. Run ahaantii wanaagada gashid ayuu kugu soo noqonayaa. Dadkana waxaa fiican inaa markasta wanaag u gashid. Yarkii yaraa ninkii waayeelkasa ayuu ku badbaaday, wuxuuna ku badbaaday wanaaggii uu sameeyey iyo yarkan yar uu caawiyey.
Laakiin waxaanu ka qaadanaynaa inay tahay in wax laisu hadiyeeyo, laisku hadiyeeyo xiriirka ugu wanaagsan ee lagu wada xiriiro.
Run ahaantii asxaabta, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada fiideogan. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu gaarno 100 subscribe. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin taageeraha aan taageeraysaan. Insha Allah waxaanu soo gelin doonaa fiideo badan oo ina caawin doona, kuwaas oo aad ka qaadan doontaan waxyaabo badan oo ina anfaca. Fadlan noqo qofka ugu horeeya channelka subscribe saara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.